Bulshada ku dhaqan deegaanka Hulluuqo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa in muddo ah ay u baahi qabaan adeega isgaarsiinta ee Safaricom. Shirkadda Safaricom oo aan weli ka soo jawaabin codsiga dadweynaha reer Hulluuqo ayaa waxaa maanta codsi u jeediyey qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan codsanaynaa oon dowladda ka codsanaynaa, khaas ahaan Safaricom ka codsanaynaa, aad iyo aad waxaan ugu tacaabaysannahay Safaricom. Ilmaha agoomaha lacag loogu soo diray, odayaasha lacag loogu soo diray, dadka dibadda jira lagula hadlaay, isticmaalka o dhan wuu naga go'e. Dad waxaan iska noqonnay dhaga xiran oo shuftay oo meel iska fadho, dadkiiyo dalkiiba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Safaricom sidii u dhaqsi badan noogula keeno Luuqo. Aad baan u tacaabaysannaa, wax badanna waa laga hadle. Hadalladii aan ka hadalnayna wax hadda un ay keeneen oo faa'iidee maana arkin. Waxaan madaxdoo dhan u sheegaynaa oo koontiga oo dhan u sheegaynaa, Safaricom baan aad ugu baahannaha. Haddii dadkii odayaasha ahay oo mas'uuliyiinta ahay oo walaalaha annaga ahay oo madaxda ahay aad tihiin, Safaricom waxaan rabnaa tallaaba in laga qaado oo noola soo diro, waan u baahannahay.
U dhaqubnaa Safaricom 2 sano Safaricom ayaa intaa daba taagannahay oo meel mugdi aan ku jirnaa. Hadda waxaan rabnaa walaalaha annaga aan soo dooranay ee madaxda MP Safiya Cabditoori, Senator Maxamed Yuusuf Xaaji, walaalkana Nuurudiin MCA, dhammaantood inay noo codsadaan iyo Governor Cali Bunow Qorane. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantood Safaricom inay maaragtay oo ay deg deg noogu soo diraan. Midda labaad, Safaricom aad iyo aad baan ugu dhaqnaa. Maamooyinka, hooyooyinka annaga maxay ugu dhib qabaan inay Safaricom maxaa loogu soo diri jiray biilka loogu soo diri jiray duqeyda howlgabka, ayagana maxaa loogu soo diri jiray lacagta yarta gunnada ay qaadanayaan. Marka dhibaatan haddaan annaga reer Luuqo waan dhib qabnaa dhammaantaan. Waxaan ka codsanaynaa Safaricom in si deg deg naloo keeno, insha Allahu tacaala. Ilahay baan ka rajaynaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Barakaatu. Dowladdu waxaa ogeysiinaya anigoo reer Luuqa Cabdi Axmed Jaamac Lidhaw, meesha Luuqo la yidhaahdo inaa go'doon ku jirto oo xagga isgaarsiinta ka go'doon oo jirto oo mucamilaad badan oo ku baahan oo xagga dowladda oo bilcaantu maleys waxa war la gaarsiina ma laha, wax lagu qaadi ma laha, wixii degdeg soo dhac war aan ku sugan ma laha. Waxaan rabnaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inaa war isgaarsiinta dhiso oo meelaha ku dhisaysona meel muhiim ayadaa dowladda taqaana inaa ku dhisto oo si fiican noogu soo gargaarto. Xaggaas dowladda ka codsanaynaa. Markaa kadib waan warkaana dambe waxaan doona markaan war aan helno.
Haddaanu nahay annaga Hulluuqo, waxaan garan la'nahay inaanu ka nahay countiga ka mid nahay iyo in kalaaban garan la'nahay. Waxna soo booqanaya male, wax Safaricom oo nala hadlaaya male, waxna haddii ibinkay tabarucaad holna soo gaadhsiinaya male. Go'doon baan ku jiraa, dowladdana ka mid baan nahay oo countigaan ka mid nahay. Tafadal, markaa waxaan codsanaynaa Safaricom sida ugu dhaqsaa badan in bal horta ay madaxduna soo booqato, inana arka waxa aan qabno, lana soo arko. Waxaa kale oon aad iyo aad ugu mahadinaynaa qoladan DTN ee maantana soo booqatay, waayo waxna soo booqan jirayba ma jirinba. Idaacado kalaa jiraan, TV-yo kalaa jiraan, waxna soo booqdayba ma aanaan arkin. Iyaga Najiib socdo maanta aad iyo aad baan isagana u mahadinaynaa 100%.
Isgaarsiinta waxay sahashaa wacnaanshaha nolol maalmeedka dadweynaha, sidaa awgeed ayay u adag tahay inay helaan adeegyada qaar ee aasaasiga ah, iyadoo waddankuna uu ku jiro xaalad adag oo uu la tacaalayo cudurka COVID-19. Cabdimajiid Cumar, DTN TV, Gaarisa.